Qoodhin iyo xeradiin odagu saaxiib maha iyo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dhagarqabayaalaha ka ag buuxsamay. Galabta sir baan wadaa, sirtii ugu weyneed aan rabaa caawa inaan qarxiyo. Anigu dhexdhexaadaan ahaan iri, mucaaradna maahi, mucaafadna maahi, keligii aan waxaan waddanka halis ku ahna sheegayaa, qofkii gardaranna waa sheegayaa. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud ma noqdo. Sirtaan aan caawa wado odaga gaarsiiye, waxaad ku gaarsiinaysiin aan idiin sheegayaa. Caawa waa sir waxaan wado, ilaahayna uga dheeraan maayo. Axmed Maxamed Islaam tegitaankiisii Muqdisho cidda ka shaqaynaysaan soo hela. Magacyadooda ma gudbinayo, dadka magacyadoodana ma isticmaalo, laakiin Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa caawa, hoga tusaaleynayaa inuusan saaxiib haysan. Kuwa dadka ugu dhow oo asaga garbaha ka socdana inay ka shaqeeyaanaan caawa u sheegayaa. Fadlan, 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 odaga yaa meesha lagu dilan isagoo meyd ayaa laga soo dhex qaadine. Fadlan iga gaarsiiye, fadlan iga gaarsiiye fideogan meel walba, dowladdana u sheer gareeye. Waxa alla waxa gobolka Banaadir jooga oo Xasan Sheekh u naxaaya, iyo waxa alla waxa Galmudug iyo Hirshabeelle jooga oo Xasan Sheekh u naxaaya, iyo waxa alla waxa Koonfur Galbeed jooga iyo Jubbaland iyo Puntland oo Xasan Sheekh u naxaaya gaarsiiye. Ciddaa u naxayn anigu la hadli maayo, sababtaa mucaaradaaba tahaba, kumana qasbane inaan ku ogolaysiiyo. Fideogan caawa qaada. Axmed Maxamed Islaam shirka madasha wadatashiga qaran markuu ka socda Muqdisho oo xas intaan maaragtay shirku furmayay, Axmed Maxamed Islaam markuu carooday kabacdi waxa ku qalqaalinayay inuusa imaan shirka, waxa ku qalqaalinayay inuu Kismaayo aado, waxa ku qalqaalinayay inaan la xiri karin lana hor istaagi karin. Xasan Sheekhna ku brograaminayay inuusan Axmed Madoobe hor istaagi karin hadduu airport ka dhoofayo, hadduu hotel degayo, ikhtiyaarkiisna uu yahay. Waa dadka dadka ugu dhow UDP ahaayeen. Axmed Maxamed Islaam nimanka ku qalqaalinaya inuu tago ma kala saaraya aniga. Niman Galmudug u wada sharaxana ku jiray, ilaahayna waa igu ogyaha, ma dulminayo. Axmed Maxamed Islaam waxaa ka shaqeynaya xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow, ragga ugu dhow aa ku jira inuu tago oo baxo. Xildhibaano reer Koonfur Galbeedaa ka shaqeynaya, xildhibaano Galmudug waxaa ka shaqeynaya, Galmudug aanan dhihin isheega, dowladda federaalka baarlamaanka Soomaaliya Xasan Sheekh UDP kula jira aa ka shaqeynaya, nabad sugidda qayb ka mid ah ka shaqeynaysa. Ujeed laga leeyahay, dan laga leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud saas loo burburiyo, anugu horta ma fahmi karo, laakiin hal mid aan u fahmayaa: doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo maaragtay isheeg iyo Jubbaland iskumar inay dhacayaan iyo Hirshabeellaan ogahay oo ay iskumar waqtigii ka dhammaaday. Xasan yuusan nagu sii dheerayn oo nimankan maaragtay maamul goboleedyada waqti dheer yuusan nagu siin, uusan wax ugu darin ee Xasan Sheekh halkaas ha laga lugooyo. Siyaasad ahaan way dhici kartaa. Qorqor markii sanad lagu daro, Lafta Gare sanad lagu daro, Axmed Madoobe sanadka isagaaba diido lagu daro, macnaha waxay kusii dheeraanaysaa kambeynkeeda musharaxnimo. Waxaa ku dheeraanaya nimanka hadda tartami lahaa oo saddexda gobol ama afarta gobolba u tartami lahaa. Sidaas awgeed UDP niman ku jiray oo Xasan Sheekh saaxiiba laxmiya la ah wallaahi bilaahi talaahi ka shaqeynaya tegitaankiisa, oo xildhibaano ah Xasan Sheekh tegitaankiisa ka shaqeynaya, ninkaale Axmed Maxamed Islaam tegitaankiisa ka shaqeynaya. Waxaa halkaas iga soo caddaatay marka Xasan Sheekh Maxamuud nin keligiis meel fadhiyo, cidlo fadhiyo inuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan saaxiib dhaxa uu usoo harin. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin dhallinyaro yaryar oo aan waa indheergarad ahayn oo meel hoose wax ka arka oo biil wada raadsanaya oo caloosha inay maaragtay buuxsadaan raba oo inay iyaku guryo keliya ka dhistaan Xasan Sheekh la socodkiisii, saaxiibtinimadiisii iyo xukunkay u hayaan raba, oon wax kale u jeedin. Xasan Sheekh inuu geesaha isaga wareejiyey oo nin dhagarta siyaasadda aqoon uusan la joogin aan caawa markhaati furaya. Odaga Xasan iga gaarsiiye marka waa u naxayaa, adeerkay waaye, saas in loo bahdilana ma rabo. Waddanka wax badan u qabtay, wax weynan badan oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacayuunu qabta Xasan Sheekh. Laguma amaal dara ninka ragga ah, ilaahayna waa laga cabsadaa, ilaahayna godmitiruu qof walba gelinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn oo weyn oo weyn ummadda Soomaaliyeed u qabta, laakiin waxaa nasiib darra aan caawa ka xumahay in maaragtay raggii isaga dad ugu dhowaa ay cidiyeysanayaan, si xun ula dhaqmayaan. Aad baan uga xuma, I'm very sorry. Odaga saaxiib ma leh, iga gaarsiiya. Hadduu saaxiib leeyahana wax yara ku soo haray. Wallaahi baan ku dhaartay, UDP rag ku jiray waa dhaarta caawa, wallaahan mare.
Aa ka shaqeeyay tegitaanka Axmed Maxamed Islaan iyo inuu Jubbaland aado.